Sirtii ugu weynayd ayaa habeennimadan 4ta Maarj, Arbaca ay sii baxaysa 2026 la daah qaaday. Dhammaanba duqeymihii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'il ay ka fulinayeen Iiraan waxay ahaayeen kuwo dabin loo dhigay, waxayna duqeynayeen diyaarado alwaax ka samaysan oo Iiraan ay ugu talagashay in ay moodaan diyaaradihii ciidanka Iiraan, waxaana xilligan ay khasaareen dhaqaalo khayru macquul ah. Kadib markii la baahiyey meydadka askartii Maraykanka ee lagu dilay saldhigyadii ay weerareen ciidamada Iiraan, golaha aqalka Senate-ka ee Maraykanka xilligan ayay fadhiyaan daqiiqadahan aan idinla hadlayo, waxay soo saareen qoraal ay ku shaacinayaan in awoodda duqeymaha Maraykanka Bariga Dhexe uu ka geysanayo guud ahaanba laga xayuubinayo Trump. Wargeyska Washington Post ayaa hadda arrintaasi shaaciyey, waxayna u codeynayaan golaha Senate-ku in Trump lagu cadaadiyo in uu joojiyo duqeymaha uu ka geysanayo markaasi Iiraan. Labadaas qodob iyo qodobka kale ee xiisaha leh, brofesorkii la oran jiray Jiang oo horay u saadaaliyey doorashadii uu ku soo baxay Trump ayaa xilligaana sheegay oo hadlay in aan guul laga gaari doonin dagaalkan Iiraan, isagoo markaasi shaaciyey in Maraykanku daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu dagaalkan markaasi ku sii jabayo oo uu ku jabi doono. Iyo qodobka kale ee xiisaha leh, sidee ayay markaasi dowladda Iiraan ay dhagartan ugu maleegtay Maraykanka? Sideebay diyaaradahan feega ah garoomadeeda u dhigtay Maraykankii oo xilligan lagu orinayo ceebtiisa? Waxay duqeynayeen isaga iyo Iiraanba garoomo been abuura iyo waaldabinkan ayay u dhigeen. Garoomo been abuura iyo diyaarado been abuura oo alwaax ka samaysan ayay duqeynayeen. Khasaaraha maaliyadeedna waa khayru macquul. Waan sharaxi doonaa arrintaas. Qodobadaas waa kuwa igu xiisaha badan ee barnaamijkeenna. Wixii qodobo dambe ee soo kordhan halkan aan ku sharaxayaa. Bal aan ku horumarno sheekada cajiibka ah ee xilligan baraha bulshada adduunka oo dhan ka qaylisiisay, maskaxda Farisiyiinta oo lala yaaban yahay iyo Maraykankii oo ceebtiisa bannaanka keenay. Israa'iil iyo Maraykankuba waxay baahiyeen muuqaaladan, gacantooday ku baahiyeen iyagoo leh waxaan duqaynaynay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Tehraan, gaar ahaan garoomada diyaaradaha ee Tehraan. Waxaana duqaynaynaa diyaarado F-15 ah oo ay Iiraan leedahay, laakiinse alwaax bay duqaynayeen. Bal muuqaalkan ila arka ceebtooda. Muuqaalkan iyagaa baahiyey, Israa'iil baa baahisay iyo Maraykanka. Bal muuqaalkan hal mar arka, bal u fiirsada duqeymahaas ay fulinayaan, bal u fiirsada duqeymahaas ay fulinayaan oo ay leeyihiin waxaan fulinaynaa ayraboorradii Iiraan baan waxaan ka fulinaynaa duqeymo. Dhammaanba waxaan waa alwaax. Waxaa darooniska iyo diyaaradaha aad moodaysid waa alwaax. Taatikadaana waxaa markaasi u dhigtay Iiraan baa u dhigtay. Bal u fiirsada, soo ma jeedi kartaan halkan? U fiirsa, meeshan waa alwaax, waxaan la duqeeyey waa alwaax, waa diyaarad F-15 ah. Kan kalena waa alwaax la duqeynayo. Mar kale aan idin tuso haddana diyaarad daroona, kanna waa alwaax, kan kalena waa alwaax isagana. Sug, kan kale ee daroonta iyadana waa alwaax, waa la cajiib. Iyagiibaa soo dhigay, waxayna leeyihiin nimankii Iiraaniyiinta ah waan burburinay diyaaradahoodii, waan burburinay. Balse Iiraan ayaa waxay tiri xaqiiqada indhihiina ku arka, waxa aad duqaynayseen balaayiinta iyo malaayiinta dollarna aad ku bixiseen waxay ahaayeen alwaax niman farsamo yaqaanaha ay diyaariyeen si aad ugu qaldantaan. Diyaaradihii F-15-ka ee ciidanka Iiraan ay ku hubaysnaayeen ee casriga ahaana waxay ku dhex jiraan buuraha hoostooda.
Ilaa iyo xilligaana lama burburin, lamana taaban. Haddaba ceebtaas ayaa haysata caaway, iyagoo xaaladdu ay ku adag tahay, niyajab iyo quusna ay ka muuqato, saaxiibayaal. Haddaba dabinkan sidee ayay markaasi Iiraan ugu dhigtay Maraykanka iyo xulafadiisaba? Sidee ayay Iiraan u khiyaamaysay ama dhagartan ay u maleegtay? Bal aan sharaxaad ka bixino. Waa waxa lagu haysto, ceebtoodiiba bannaanka taalla. Caawa way yaaban yihiin, waxayna leeyihiin xeeladan maxay ahayd cajiibka ah? Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday xeelad taariikh fog leh, balse Iiraan ay si weyn u casriyeysay. Guusha ugu weyn ee Iiraan ay gaartay hanaankan ma ahan oo keliya inay badbaadsatay diyaaradaheedii iyo qalabkeedii, laakiinse waa saddex qodob oo muhiim ah. Iiraan dhaqaalihii cadowga ayay burburisay. Marka cadowgu isticmaalay gantaal qiimihiisu yahay 2 milyan si uu u garaaco sawiradii idiin muuqday ama alwaaxdii la rinjiyeeyey oo qiimahoodu yahay $100, taasi waa jab weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, waana waxa xilligan lagu maadsanayo oo caaway oo dhan loogu maadsanayo Maraykanka. Arrinta labaad waa fashilka sirdoonka. Waxay muujinaysaa in sirdoonka cadowgu oo lagu faani jiray inuu wax walba arko uu ku dhacay dabin sahlan, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidoodii tiknoolajiyadda lagu qabay. Waqti lumis. Inta cadowgu ku mashquulsan yahay falanqaynta iyo bartilmaameedyada beenta ah, Iiraan waxay helaysay waqti ay diyaaradaheeda ay ku diyaariso weerar celin ama ay ku qarshiso hantideeda rasmiga ah ay ku qarsato. Haddaba saaxiibayaal, maxaa dhacay? Ceebta taagan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaan idinla wadaagin shantii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan xeeladihii ka yaabiyey khubarada militariga adduunka, kuwaas oo ka baxsan keliya sawirada diyaaradaha, bal aan idinkaga sheekeeyo sida Iiraan ay caaway u khiyaamaysay wadamadii reer galbeedka, weliba farsamadii ay adeegsatay Iiraan. Waa midda koowaad, Iiraan waxay samaysay rag injineero ah ayay waxay intuusan markii dagaalku waa la filayay dagaalka ayay diyaarisay maalmo kahor intuusan dagaalku bilaaban. Raggaasi waxay sameeyeen khiyaano cajiib ah. Raggan waa farsamo yaqaano khuburo ah, cajiib, waa farsamo yaqaano khuburo ah. Khuburadan dusha sare ee madaarada ama hangarada ku sawiran diyaaradaha idiin muuqda ee la moodaya inay yihiin diyaarado rasmi ah oo garoonkaasi fadhiya, sida diyaaradda M17, Mi-15, sawiradaasi waa la nashqadeeyey si ay kaamiradaha daroonka ama satellite-ku ugu muuqdaan kuwo saddex xagal ah oo leh hoos iyo dhumuc. Waa waxa lagu gaaday xilligan Maraykanka uuna la yaaban yahay. Marka gantaalada casriga ah ee lagu hagaya sawirka ay hadda idiin muuqdaan waa kuwan, waa dhagarta loo dhigay, waxaan aad u jeedaan weeye. Ha, waa kana. Ha. Marka gantaalada casriga ahi lagu hagaya sawirka ay soo dhowaadaan, waxay u aqoonsanayaan sawirkaasi inuu yahay diyaarad dhab ah. Markaas ayayna qarxinayaan barxadda dhexdeeda iyadoo aysan jirin wax qalab ah oo halkaas yaal. Waa la qarxiyey, haddana waxba ma burburayaan. Bal fiiri, waxaan hadda waa diyaarad baad isleedahay, mana ahan wax diyaarad meesha yaalla, waa rinji meesha la mariyey. Diyaarado been abuura haddana ku jira. Iiraan waxay samaysay moodallo diyaaradeed oo laga dhisay qoryo biraha duugga ah ama caagag la buufiyey. Tusaale ahaan, diyaaradaha hadda halkan idinkaga muuqda sawirkoodu waxaa loo ekeysiyey caag caadiga inta lasoo sameeyey. Waa caagagii qolyahan maamulka Somaliland ay samayn jireen. Caaggaasaa diyaarad loo ekeysiyey F-17 ah oo casri ah baa loo ekeysiyey, waxaana la dhigay saldhigyadii Mehrabad badankooda iyo saldhigyo kale si loogu dhigo kuwo dhab ah, oo xataa qalab raadaara ayay ku xireen oo yaryar oo magnet ah oo hirarka raadaarka iyo qalabka soo jiidanaya duqeymaha geysanaya si gantaaladu kulaylka raaca ay ugu dhacaan qalabkan. Haddaba inta ay diyaaradaha beenta ah iyo sawiradu yaallaan bannaanka si loo beegsado, diyaaradihii iyo gantaaladii dhabta ahaa ee Iiraan waxay ku qarsoon yihiin godad waaweyn oo ay u diyaariyeen, gaar ahaan dhulka buuraleyda ay caan ku yihiin bay diyaaradahoodii ku qarsadeen. Cadowgii wuxuu xooggiisii iyo gantaalihiisii qaaliga ah ku dhammaynayaa ilaa iyo shanta maalmoodba bartilmaameedyo aan jirin. Hadday ku faanayaan, waxay hoos ku qorayaan "Strikes on F-14 fighter jets in Tehran." Tehran baa waxaan ku duqaynay F-14. F-14 ta ay duqaynayaanna waa caaggan meesha idinkaga muuqda. Haddaba gantaaladaasi markay ku dhacaya Waa $1 milyan, waxayna burburinayaan caag $100 lagu farsameeyey iyo ka yarba. Marka cadowgu adeegsada gantaaladiisa casriga ah oo bartilmaameedkan beentaa ku dhuftay, wuxuu waayayaa kaydkii gantaalaha ee ku weerari lahaa bartilmaameedyada rasmiga ah, taasoo Iiraan siinaysa fursad ay ku weerarto iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda Shahiid 132. Haddana arrintaasaa taagan, saaxib. Ceeb baa ku dhacday nimankii. Duqeymahan ay fulinayaan, halkii gantaal waa 2 milyan si uu u garaaca sawirkaas ama alwaaxan ama sawirkan idiin muuqa si Maraykanka ku dhex jiraan. Haddaba saaxiibayaal, xeelad taariikh fog leh ayay adeegsanayaan Farisiyiintu. Reer Faaris waxay tan iyo waqtigii hore caan ku ahaayeen inay dagaalka ku guulaystaan iyagoo isticmaalaya caqli halkii ay xoog adeegsan lahaayeen. Waa wax ay nimankan caan ku yihiin. Dagaalada waxay adeegsadaan caqli iyo maskax halkii ay adeegsan lahaayeen xoog. Waxaa jirta reer Faaris tan iyo waqtiyadii hore inay dagaalada ku guuleysan jireen iyagoo isticmaalaya caqli halkii ay xoog adeegsan jireen. Dhabarjabintii Baabil 539, markii boqorkii Cyrus uu rabay inuu qabsado magaalada Baabil oo lahayd derbi aan la mari karin, ma uusan weerarin derbiga. Badelkeeda wuxuu leexiyey webigii marayay magaalada hoosteeda, isagoo isticmaalay kanaalo been ah, taasoo ciidankiisa u sahashay inay magaalada ka galaan dhinaca webiga oo engegay iyadoo aan la dareemayn. Xitaa dagaaladii hore waxay isticmaali jireen reer Faaris inay dab badan shidaan habeenkii si cadowga ay ugu tusaan in ciidanku ka badan yahay inta uu dhab ahaan yahay. Iiraan waxay xeeladahan u bedeshay mid cilmiyeysan kadib markii awooddii diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay khiyaameeyeen. Iiraan waxay dhistay shabakad weyn oo godad hoos u qodan oo underground tunnels ah oo ku yaala buuraha hoostooda. Tanina waxay ka dhigaysaa gantaalahooda dhabta ah kuwo aan la arki karin, halka dusha sare laga dhigayo sawiro iyo diyaarada alwaaxa si loogu dhigo Maraykanka dabin. Waxay ciidankooda u qaybiyeen cutubyo madax bannaan oo gobol kasta leh. Haddii xarumaha dhexe ama madaxda dowladda hogaaminaysa la qaarijiyo, gobol kasta wuxuu sii wadi karaa dagaalka isagoo isticmaalaya hubkiisa dhabta ah ee qarsoon. Waxay ugu talagashay Iiraan xataa haddii madaxdooda oo dhan la laayo in qofka Iiraaniga ee ugu dambeeya uu sii dagaalamo. Waa cajiib, waa lala yaabaya. Dagaalkooda ma dhammaanayo xataa haddii iyagoo dhan la laayo. Keliya waxaa looga adkaan karaa in hub nuclear la rido. Gaaladuna iyaga inaan naga jecelo, ma rabaan xilligan inay dagaal nuclear ah ay soo dedejiyaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas ayaa caawa haysata baraha internetka. 5-tii maalmood ee cajiibka ahayd, Iiraan waxay samaysay xeelado ka yaabiyey khubarada militariga. Qodobka koowaad, marka laga soo tago diyaaradahaasi ay sameeyeen, waa maraakiib rooxaan ah. Iiraan waxay isticmaashay maraakiib yaryar oo kuwa dheereeye ah, kuwaas oo lagu rakibay qalab elektroonig ah oo muujinaya raadaarka cadowga in halkaasi marayaan maraakiib waaweyn oo dagaal. Marka cadowgu usoo diray diyaarado si ay u garaacaan, waxay waayeen wax maraakiib ah ayay waayeen, halka maraakiibtii dhabdhabta ahaydna ay ka weerarayeen dhinacyo kale oo ay difaacayeen marinka Hormuz, iyagoo duqeymo u maatay, halka saldhigyadii dhabta ahaa aysan waxba gaarin. Iiraan waxay caan ku tahay adeegsiga buuraha. Waa xeeladii ugu yaabka badnayd inta uu dagaalku socday oo lagu arkay satellite-ka. Iiraan waxay isticmaashay shiraacyo aad u waaweyn oo lagu rinjiyeeyey muuqaalka buuraha iyo dhagaxyada, kuwaas oo lagu daboolay gantaalaha waaweyn. Marka satellite-ku soo dulmaro, wuxuu arkayaa buur caadi ah, laakiin dhowr saac kadib buurtii waa la laabayaa, gantaal baana lagu riday, kadibna dib ayaa loo daboolayaa. Cajiib ayay noqotay. Arrinta afraad waa dagaalka daroonka raqiiska ah. Iiraan waxa ay riday inta ay dagaalka ku jirtay boqolaal daroonyo aad u raqiisa oo ka samaysan caagag iyo matooro mootooyinka. Hadafku ma ahayn in diyaaradahaasi ay wax dilaan. Hadafku wuxuu ahaa in diyaaradahaasi ay buuxiyaan raadaarada cadowga, ay ku sameeyaan culays maskaxeed. Inta ay nidaamka difaaca cadowgu ku mashquulsanaayeen soo ridista daroonyadaas raqiiska ah, Iiraan waxay dhinka kala ridaysay gantaaladeeda dhabta ah ee culus ee hypersonic-ga. Arrinta shanaad waa godadka qarsoon ee dabaqa toddobaad. Waxaa soo baxday markii ugu horreysay in Iiraan ay dhisatay xarumo hoos u qodan ilaa 500 oo mitir, underground bases. Xeeladda halkan taalla waxay.